Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, janna galayaal, sidoo kale weekend wanaagsan. Oo ninkii Cabdalle Gool ahay iyo bahdii Elliott Wave Adjust. Taariikhdu waa 22-ka bisha Agosto 2026-da. Fideogan caawa aynoo wado wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, all in one platform oo qof walboo trader ah oo waqtil xaadirkan jooga oo raba inuu suuqan guul ka gaaro, nidaamka uu doono ha isticmaalo, ayuu anfici doonaa. Dabcan waa journaling system, laakiin aad u baaxad weyn, oo qaybtii wuxuu leeyahay lagu maamulayay trading accountiyada kala duwan ee qofkuu leeyahay, haddii ay ahaa lahayd funded, haddii ay ahaa lahayd challenge, haddii ay ahaa lahayd, maxaa la yirahda, account live ah, qeybo demo leeyahay, qayb strategy building uu leeyahay oo qofku nidaamka markaas uu isticmaalayo uu ku dhisayo bilowga hore oo ruleskii u samaysanayo, qayb analytics uu leeyahay, dashboard uu leeyahay, qayb report uu leeyahay iyo waxyaabahaasoo dhan oo qofku si fudud hadhow uu laga bixi karo oo PDF ka dhigi karo oo wax keed u noqonayo u ah, insha Allah. Dabcan haddaan retail traders, dhibkan haysta waxaa waaye xornimada aan raadinayno suuqa markaas soo gelayna, oo suuqan waxaa kusoo galnay anagoo dhehayna waxaan u baahanahay inaan xornimo dhaqaale gaaro, waxaan u baahanahay inaa free time helo, lacagteeda inaan xor u ahay, xilligaa doona inaan soo kici karo, xilligaan doona inaan meel aadi karo. Mentality noocaasaan ugu barangaraasan. Isla mentalitygaas ayaa wuxuu nagu sababaa inaan suuqan ku guuldareysano 95% sidaan u dhannahay, sababtoo ah markii aan yaryarayn ilaa aan kasoo weynaanaynay, xilliga dugsiga kasoo bilaaw, macalinaa naga dambeeyey, waana la amraayey. Iskoolkii sidaasoo kale waana la amraayey, jaamacad sidaasoo kale, markii aan shaqaynayna saasoo kaleeto, oo boosaa naga dambeeyo oo wax naloo tilmaamo ama waxaas qabo markii nala dhaho unbaa wax qabanaa. Markii aan wax qaladanna waxaa ognahay in naga dambeeyo oo waxaas hadhow ciqaabteeda aan marayno, ama mushaar ha naga jarto ama imtixaan hadduu yahay dhibcaha naga jarto. Macnaha waxbaa ku xisaabtamaynaa oo naga dambeeya oo naga jaran maujeedaan. Laakiin suuqa markaa soo galnay, annagoo xornimo dareemayno aan soo galnay marka oo inaan wax qabsanno rabno, markaasaan waxaan sameynaynaa xilligaan doono inaan soo kacno, xilligaan doonno inaan trade qaadano, xilligaan doonno, maxaa la yidhaahdaa, inaan iska dhaafno suuqii. Calashaan qof kaa dambeysa ma jirto, system dhan ma lihin, waa iska soconnaa. That is why uu programkan marka noo anfici doonaa oo qofku nidaam iyo system u yeeli doonaa. Qof iska socdo trade iska qaadanaya ma jiri doono, oo gudaha markaan galnaa arki doonaaye xilliga uu barnaamijkan ku dhaho trade qaado unbaa qaadan doontaa, oo asaga boos ku ah. Macnaha qof kaa dambeeya waa uu kula xisaabtamayo, iska orodkii waa dhammaanaysaa. Ma ujeedaan sababaha ay nagu duwan yihiin marka, maxaa la yidhahdaa, hedge fundska iyo institutionska, kambaniyada waaweyn waxay nagu duwan yihiin waxaa waaye qeyb kasta waxay leeyihiin tiimam u gaar ah. Annaga hal qof aan nahnay, all in one aan nahnay, laakiin ayaga waxaa waaye analysiskii teamaa sameynayo, team wuxuu sameynaa risk managementigii, team wuxuu sameynaa journalingkii, team executionkii uu sameynaa, team researchii uu qaabilsan yahay iyo qeybo kaloo tiro badan mujeda. Laakiin annaga halkii qof wuxuu rabaa inuu waxaasna isku noqdo, oo intaas oo dhan isagoo isku noqonayo oo haddana system u lahayn. Waa wax aan macquul ahayn, soo maaha? Shirkadahaas waaweyn ayagoo tiimam u kala baxeen ee waxay sii leeyihiin systems oo waxaa lagu kala maareeyo. Wax isku dhex yaac ma jiro, maskaxdan wax ku haysana wax lama jiro, wax kasta waa qoran yihiin.
Maxaa la yidhahdaa, waa computeraysan yihiin, nidaamay ku socdaan. 5 sano ka hor, 10 sano ka hor trade ay qaateen waa u record garaysan yihiin, qaladku ogol waa u diiwaan gashan yahay. Mujeedaa isla xisaabta maa socda meeshii. Marka qaabkaasoo kalea la rabaa qofku oo traderka ah ama retailka ah inuu hadda u dhaqmo oo system samaysto ugu yaraan, maadaama tiiman badanoo la isku imaan karo oo aysan jirin oo hadda milyaaniin door dadka aysan haysanin. Inta yartaa oo dadku kasoo kabanayaan ama waxaa la yidhaahdaa lacaga fiican ka helayaan, marka hore shaksi kasta inuu keligii soo jabhadayo waay. Hadhow dadku waa isku biiri doonaan, saan xaaladda basay ahaan doonto. Dad badan markay traders badan oo isku tiima oo isku nidaam ah markay lacaga badan sameeyaan, ugu dambeyn ayagaa furanaya, soo maaha? Maxaa la yidhaahdaa, goobo ay ku trade gareeyaan iyo tiimam u kala qaabilsan qayb kasta. Marka insha Allah ka hor qaabkii processes lagu gaari lahay ayuu nidaamka naga anfici doonaa insha Allah, iyo qofku inuu trader guuleysto noqdo. Horta waxa laisku hayo waxa waaye surviving. Horta suuqan shakhsi ahaan ugu soo guuleyso, team waa loo imaan doonaa, horta shakhsi ahaan ugu soo guuleysa lama rooyaa. Alright, haddaan hore u galo marka, waa ku dheeraaday hordhacaas koowaad. Barnaamijka waa kanaa. Dabcan waa free, cid kasta ayaa isticmaali karta, nidaamkaa doonta isticmaal, xor ayaa u tahay insha Allah. Bilowga hore qofku wuxuu sameyn doonaa inuu login sameeyo. Dabcan sign up baa soo sameyn kartaa haddaa rabtid. Maxaa la yirahdaa, browserkaas ama Chromahaas markaas ku jirtid, hadduu Gmailkaaga kuu kacsan yahay, si toosa continue ugu leedahay oo ma u baahna inuu qofku soo aqbalo iyo barnaamijyadaas toosa waxa kugu shaqeynaya keliga ku siinaysaa. Dabcan marka ugu horeyso dashboardkan uu ku keeni doonaa. Dashboardkan hadda waa zero. Qaybahan kala duwan dhan waa arki doonaa: istaraatiijiyadda, trading accountska, journalkii, analyticskii, reportkii, waxaas dhan waa arki doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka qofku inuu akoon marka hore soo samaysto. Shaqada koowaad halkaasi ka bilaabataa waa trading account qofku inuu leeyahay. Akoonkaaga funding ha noqdo, challenge ha noqdo, live ha noqdo, halkaasa kasoo dooranaya. Akoomanka kaa qarxeen hataa halkaan ay kusoo gelayaan. Akoomankii aad baasiso oo challengegan ku jireen halkaasay gelayaan. Waxyaabahaas o dhan waa isla arki doonaa insha Allah. Qaybta kood marka akoonkaaga inaad kusoo xiratid waaye. Connect account aan leenahay. Qayb manual oo xogtaada toos u bubuuxinaysid iyo qayb MT5 kaaga automatic oo loginkaaga waxaa gelinaysaa login numberkaaga iyo serverka oo broker kuu soo diray ama shirkadda ay kuusoo dirtay iyo investor accountkaaga, macnaha investor passwordkaaga. Ma ahan passwordka caadiga ahayd MT5 ku gashid oo adig ku trade gareynaysay. Kaas waxaa la yirahdaa keliga MT5 kaaga loogu talagalay. Kan waa investor iyo in balanceiga iyo waxyaabahaas lagala socda bisa loogu talagalay. Kan daartu waa kama armi kartaa, qaybtana imaan kartaa. Marka manual caadi waxa uu gasha adiga. Tusaale haddoo kale, Cabdullaahi Cali Aadan, shirkadda isticmaalaya meeshaan gelinaa. Marka waa next. Kabacdi waxaa kasii dooranaa xogta dhanaa gelinaa, macnaha akoonka nooca uu yahay. Ii sheeg two step 100K taas halkaas gelinaa. Enter numberaa gelinaa oo numberka oo kuu soo direen iyaga halkan gelinaysaa, lix number, sideed number meelahaas waaye. Akoonka nooca uu yahay marka, account typeka meelaha muhiim waaye marka inaad iska saxdid. Hadduu uu challenge yahay, challenge yaa dooranaysaa. Challengegii markaad dooratid, phaseka ku jirtid, phase one, phase two, phase three. Tusaale hadda phase one oo kale aan dhahno. Profit targetka markii ay iibsanaysa waa taqaanaa, profit targeta lagu diray oo phase one kuwa waa six, kuwa waa eight, kuwa waa 10. Adiga kaaga adaa ayaa halkaana ka dooranaya. Maximum lossko waa 10%, profit target waa eight phase one siday u badan yihiin standardka ah. Leverageka halkaas iska gasho. Account balancegaaga waa 100K. Current balancega marka kan waa starting balancega oo shirkadda bilowga hore ku siisa waay kan, laakiin waa balancega markaas uu akoonkaaga maraya. Haddaa meelas ku jirtid oo tusaale 2000 aa soo khasaariso oo kale, 98,000 halkaas gelinaysaa. Kabacdi connect account aad leedahay. Akoonkeena automatic Qaybtan challenge-ga imaanayna, hal akoona noogu jira, waa akoonka hadda soo diiwaan gelin. Ma jeedaa? Follow next two step waaye. 150K maa kasoo dhigay, sorry, 100kii aan dhahno. Then marka halkan waxyaabaha noogu qoran waa muhiim. Halkan tradeada marka hadhow qaadan halkan ay noo soo geli doonaan. Profit targetkeena inta inooga dhiman halkaan ay inoo soo geli. Tradeada aan u baahannahay inaan ku baasino ama waxaa la yidhahdaa asaga automatic halkaan noogu soo qabanayo. Tusaale, istaraatiijiyadaada ama risk per trade-kaaga 2% hadduu yahay, hadduu 1% yahay, waxaa riskiisa adaa yaqaano, 2% oo kaleetaan dhahan. Hadda RR-ka u socotid, haddaa 1 to 2 istaraatiijiyadaada ee badanaa ku siiso, 1 to 2 aad dooranaya, saddex trade u baahan tahay sida usoo baasisid. Haddii 1 to 1 ay tahay, shan trade u baahan tahay inaad phase one ugu soo dhex baxdid, minuskaasna ugu soo baxdid. Dabcan hadda minusaa ku jirtaa. Kan xaaladiisa waa sidaas. Marka phase one waxaan u baahannahay, phase one profit targetkeena 8,000 oo ahay, laakiin si aan usoo baasno hadda maadaama minus ku jirno, 10,000 lagala rabaa. Halkan kugu soo qoraa, isagaa automatic kugu xisaabsanaya, waxa aad xisaabsanaysid ma jiraan. Akoonkaaga balansigiisa markuu 90 ku gaaran, akoonkan wuu kaa qarxi doonaa. Tradeyaa soo qaadan doonaa, inuu markuu qarxo inuu halkaas galayo in kale waa isla fiirin doonaa insha Allah. Akoon kale abuurayna marka, connect account, all accounts waa abuuran karta. Mid kasta different u kala abuuray sida ay kuu kala yihiin. Hadday isku darsan yihiin oo margin ku yihiin, margin ka dhigay. Hadda kanoo kale marka aan ka dhigno mid margin ah. Xogta isaga intaa soo qorqor lahayd, kan baa kuu bedhaheynaa, soo qorqor lahayd sida shaqada hawsha noogu fududaato. Kabacdi edit ku sameynaynaa. Then meeshan waxaan ka dhigaynaa 200 oo k, tusaale margin aan ka dhigana oo kale. Akoonkan waxaa la yidhahdaa waa inoo funded, ID numberkaas oo wataa, balansigiisa 200 oo k ka bilowday. Haddana waxaa haysanaa 102K aan dhahno. Save. Akoonkeena fundingna halkaanu noogu jiraa. Sorry, maxaa meeshan soo geliyey? Akoonkeena waxaa waaye 200 oo k. Ah, what soo ku laabtay, waxbaa meeshan soo qalday. Akoonkeena waa 200 oo k, current balancegeena waa 202,000. All right, hadda akoonkan oo kale marka fiiriya. Akoonkaaga markaad, maxaa la yidhahdaa, hadhow trade qaadatid ama bilowga horeba hadduu profit ah ku jirtid, option wuxuu kusii doonaa available payoutka uu kutusi doonaa. Tusaale, 2,000 aad dartaan profit ah ku jirta, payoutkan withdraw waan dhahanaynaa. Mujeda maximum minimum balance allowedka nala ogol yahay waxaa waaye 180 konton. Akoonka wuu qarxaa, 10% waa inta nala ogol yahay macnaha. Hadda withdraw waa noo banaan, withdraw waan leenahay. Marka si aan aragn lacagtan inay meesha ka baxayso oo balansigeena ka go'ayso. Good, lacagtaas balansigeena way ka go'da. Hadda 200,000 noo soo hartay oo toos ah. Payout keenina waa kana. Payout history markaa fiirisid, toos 2,000 way naga go'day. Ma jeedaa? Sababtoo ah profitaa sameynaba waa qaadan ay ka dhigantay macnaha. Trade haddaa qaadan halkan inoo soo geli doonaan akoomankan. Marka bilowga hore markaa abuuraysid, bilowga hore iska sax oo balansiga saxda ku qor. Mar haddii tradeadii inaad ku qaadatay bilaabatid, akoomankan edit kuma samayn kartid, ma dileedi kartid, siday meeshaas u galeen waay. Sababtoo in qofku oo laisku controla loogu talagalay macnaha. Mala socotaa? Hadda tiimka oo maxaa la yidhahdaa oo Elliott Wave Adjuster kamid ah hadda saddex saddex bilood oo kale bilowga hore qofka loo controlaa. Marka nidaamyada iyo waxaas la baro oo akooman uu qaato, 3 bilood la controla. Wixii ka dambeeya qofku asaga xora. Markaas waxaa waaye wuu ka baxay imtixaanka. Saddexdaas bilood marka akoomankiisa inta iyo akoomankiisa oo banaanka ah way isku xiran yihiin. Balansiyada oo shirkadahaas ay uga muuqdaan tradekiisa MT5-ka iyo kuwa inay isla socdaan la rabaa. Marka qofku inuu edit gareeyo, inuu daleedo lama ogola.
Toos trade inay uga muuqdaan la rabaa qaladaadka uu galay, waxaa sidan si loo arko. Marka adiga sidaas oo kale waaye, inaad nafsadaada la xisaabtantaa lagaa rabaa, ama qof saaxiibkaa dheh control oo waxaa la yidhahdaa mar kasta report c isbuuc kasta markuu dhammaado MT5 kaaga iyo reportkan hadhow u wada dir. Macnaha qaybta reportada waa arki doonaa insha Allah. Alright, akoonkeena marka total balancegeena marka waxaa ku haysanaa 300 k waaye, 200 k oo funding ah iyo midkaan oo minus ku jirno, 2000 minus ugu jirno. Mujeedaan kuma ko badsan kartaa all shirkadaha dhan waa kusoo darsan kartaa intaa leedahay adiga, intaa leedahay. Hadda funding nagastaasaan ugu bilaabay, FTMO haddaa leedahay, funding base, wax dhan kusoo darso. Wixii challenge halkan ay kuu gelayaan, wixii live halkan ay kuu gelayaan, wixii funding halkan ay kuu gelayaan, wixii live sidaas oo sida lamida withdraw waa samayn kartaa, waa arkay xogta dhan. Mujeedaa bilaawga hore keliya inaa waxaa si sax u sadaq keliya sida laga raba adiga. Alright, qayb journaliga tagna marka. Qaybtan waa qayb tradeida marka. Halkaas akoonka waa soo dhisanay. Qayb journalka waxaa ka horay istaraatiijiyad inaan soo dhisano marka. Istaraatiijiyad la'aanteed journal ma samayn karna, soo ma? Waan bixinaa istaraatiijiyadda inaan soo dhisanaynaa. Istaraatiijiyad marka waa laba nooc. Hadda abuuri karnaa, importna waa samayn karnaa. Istaraatiijiyad qof saaxiibkaa oo websiteka kaaga soo horeeyey oo isku nidaam aad tihiin, inta uu samaysto istaraatiijiyad asaga bilowga hore, kabacdi xogtiisa exportiga kuusoo dhihi karaa, waa la digaya, intaa soo gashanay hadhow waa arkeenna habka la sameynayo. Create strategy aan leenahay marka, istaraatiijiyada hadda abuuranaynaa oo nidaamka doonta soo qaado, Elliott Wave ha noqdo, law and order ha noqdo, ICT ha noqoto, adiga wixii nidaamyo jiraan, supply and demand, middaa rabtid samayso. Rulekaaga adigaa maamusha marka, cid kugu haysata malaha, cid kugu haysata malaha. Okay, example marka hadda dartaa istaraatiijiyadeena waxaa la lahaa aan dhahno law and order oo kale aan dhahno. Pairskan muhiim maahan, laba xab camal ama ka soo dooro, laakiin hadhow markaa journalka sameynayno dhammaan pairska suuqyada ka jira dhan waa inoo soo bixi doonaa. Laakiin hadda tusa example inta kasii qaada, hadda labadoo xabo ama halkoo xabo iskaga darso si aa u gudubto next step. Next step waa checklistigii marka. Checklistigana marka aan inta gelinaynaa istaraatiijiyada rulkaada ay yaqaan. Hadda example aan soo qaadanaa marka aniga dabcan idinka law and order wixii ku trade gareeyay waa iga taqaaniin. Example waa marka directional bias oo kaleeto setupskeenu kamid yahay aan dhahno entry setupka waa marka stop loss kamid waaye, take profitka, risk per trade-ka. Entryga marka aan dhahno this one waa entry. Marka kow intaan trade qaadan waxaa u baahan nahay rulekan, waana waajib mandatory waaye. Qodobka ku xiga ilaa qodobada adinkaa tixan kara intaa sida uu kuu deeqaa. Haddaan dhahno order flow, qodobka ku xiga order flow waan leenahay, kadib continue. Qodobka ku xiga waxaan leenahay imbalance inaan haysano oo kale ama suuqii uu kusoo laabtay. Qodobka xiga waxaan leenahay momentum oo kale. Waxaa waa kala horumari kartaa hadhow aduu qaabka ay yihiin ay kaa qaldamaan orderka. Kadib waxaad samaysanaysaa stop losska meesha aad dhigatid adaa yaqaan structurekaaga ugu dambeeyey highgiisa ama lowgiisa aa dhehe, take profitkaaga sidoo kale structurekii kuugu soo sokeeyey, waxyaabahaasa habaysanaysaa. Risk per trade-kaaga waxaa ka dhiganaysaa 1% to 2, ka badan ma jirtaa leedahay oo kale. Meesha riskiga doora. Inay noo soo gelaysa saa u aragno. Import yaan leenahay, then qaybta downloadka imaanaynaa ama filekaaga meesha dhigata adiga, istaraatiijiyadii soo dooranaynaa. Kabacdi ruleska automatic inta noogu soo galay mujeeda. Kabacdi create strategy aan leenahay. Istaraatiijiyadii waa tanaamsaan ku diyaarsantaa mujeeda. Adiga waxa umaada soo gelin saaxiibkaaga marka hore kuusoo diyaariyey ama macalinkaaga mujeeda. Alright, strategy ruleska ku xiga marka inta waxaa si kale ugu arki kartaa istaraatiijiyada ruleskeeda. Haddaa rabtid inaad saxdid, halkaan edit ka leedahay. Haddaa rabtid waa deleedi kartaa, haddaa rabtid waa koobiye kartaa, adigaa habaysanaya. Waxaan hadda hal strategy waa noo samaysan tahay, istaraatiijiyad kala samaysanaynaa marka. Laakiin adiga shaqsi haddaa tahay.
Waxaa laga yaabaa isla halkaas strategy inay dhowr entry kala duwan leedahay iyo rules kala duwan. Waa waxaasna waa u samaysan kartaa. Marka midda magaca ula baxeena aan dhahano ICT oo kale, aan dhahano this one, because dad badan oo Soomaali isticmaalaan jiraan. Qodobka koowaad aan dhahno marka waxaan u baahannahay liquidity oo kale. Qodobka labaad waxaan leenahay waa inuu sweep dhaca oo kale. Qodob kale waxaan leenahay waa inaan aragnaa suuqii inuu uu displacement sameeyey, suuqii inuu isbedelay oo kale. Waxaas dhan waa waxyaabo jira. Dabcan annaga kuma trade gareyno barnaamijyadaas oo istaraatiijiyadeena waxa waaye way ka duwan tahay waxaas. Tan iyo 2019-kii hal nidaam aan isticmaalaa. Nidaam qofku markuu systemkii uu haysto hadduu ku shaqeeyo, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dambe iyo wax gadaal ka imaaday waxaas wax kaama gelin. Muhiimad waxaa waaye ka adiga shaqadaada ah ama aad backtesting ku samaysay oo kuu shaqeeyey oo stylekaaga kusoo baxaya inaad leedahay. Macnaha waxaa la yidhahdaa inaad ku dhigtid. Qodobkan kale aan dhahno take profitka. Waxaan u baahannahay suuqii inuu meel cayiman tago ladis oo kale. Waxaas tirada waxaas iska abuuranaysaa mid adaa yaqaana waxaan kugu jira waayo qaaraa saxan, qaaraa qaldan. Taada adaa yaqaana. Muhiimadda sidii loo dhisa lahaa ku barooya aniga. Meeshan waa platform dad kastaa xor u yahay. Marka insha Allah, alright, istaraatiijiyada labaad waa inoo samaysan tahay. Akoonkii waa soo samaysanay, akoomankeeni dhan. Waxaa inoo xiga marka journalkii. Dabcan istaraatiijiyadeeda meeshan waan kusoo dari karaa, laakiin tiimamka ama ardada aniga la joogta already waa haystaan ruleska lagu galo. Kuwa intermediate-ka iyo kuwa advanced way kala duwan yihiin. Marka dadka banaanka naga eh marka ma doonayo inay nidaamyadeena wax kamid a xitaa ay ogaadaan, because waxaa la yidhaahdaa istaraatiijiyooyinkan wixii ummadda dhan ay wada isticmaalaan badankood waa wax si fudud oo easy ah, maxaa la yidhahdaa, suuqu uu ama shirkadaha waaweyn barnaamijyadan isticmaalaan training ku jira ay u bedeli karaan macnaha ama ay u fahmi karaan mujeedaan. Marka always annaga waxaan doorbidnaa wax aysan ummadda kale nala isticmaalin oo inoo gaar ah. Istaraatiijiyada damo dad badan isticmaalaan, damo iyo falgaroobaysa waay mujeedaan. Marka always waa ka taxadarnaa annaga. Alright, qodobka xiga waa trading journalka. Marka halkan tradingeena gashanayna. Shaqada koowaad, tusaale trading viewga tagtay, istaraatiijiyadaadii tradeaa soo heshay waa geli rabtaa, halkaana imaanay MT5 kaaga ma aadaysid, halkaana ka bilaaba sheekada. Halkan akoomakaaga intay kugu jiraan, akoonka tradeka markaas ku qaadanaysid aad dooranaysaa. Marka tusaale haddaa dhahno akoonkan challenge ku qaadan rabnaa, istaraatiijiyadda aan ku isticmaal rabno aan dhahno waa low order oo kale. Kadib oo iga aqbala inaa gudbo. Marka check markii aa gudbo, halkan wuxuu ii keenaa checklistiyaashii aa markii hore soo samaystay. Kuwaan dhan haddii mid ka mid aan helin ma gudbi karo tradekan. Waxay ka dhigan tahay inaan qaadan karin ruleskiis wax ka dhiban yihiin. Maalintii ruleska dhan ay ii waafaqaan ticktaa wada saari doonaa. Tradekanna waa 100% inaan qaadan karo uu ii sheegaya systemka. Hadduu systemka kaa diid, waxay ka dhigaan trade qaldanaa qaadan rabta, hebelow isceli, joog. Trade loss aa qaadatay, trade labaada revenge ku qaadan rabtaa, eniyo isceli waa sheekada, ma fahant? Markaas adiga haddoo system kaa diid waa iska laabay. Marka xaafadaada aadayay waa computerka waa isku laabay maalinkaas. Next aan dhahna. Marka taariikhdii aan dooranaynaa, pairkii aan soo dooranaynaa, USD CAD oo kale aan dhahno. Trade statuska opening waayaan leenahay, wuu furan yahay weli, TP asal kuma dhicin. Haddaa fur rabnaa calashaan RR kaan u soconno waxa waaye two, jihadaan ugaleyna waa buy. Halkan wuxuu ku leeyahay marka screenshotka before ka soo geli. Tradeka hadhuu markuu dhammaado oo close trade aan dhahno, wuxuu naga rabaa before, after iyo MT5 proof uu naga rabaa. Tradeka inaa khasaarna, inaa guuleysanay, halkaas inuu soo gashaa la rabaa, because isla xisaabtamkii waa meesha oo waa iska guuleystay oo maalayaani lama rabo. Hadda dhahna marka this one pending aan leenahay si aan bilowga wala oran tradekii inuu baxay in kale. Kabacdi waxaan u imaanaynaa marka tradedii aan qaadanay. Tusaale hadda USD CAD oo kale gal rabnaa, before trade waa taas. Next aan leenahay. Marka xaaladda saxda aad dareemaysid, marka adiga hadday maalinkaas kaa qasan tahay, runta iska sheeg. Haddaa hunguri ku hayo maalinkaas, hadduu degdeg ku hayo FOMO tradeka ku qaadanaysa, hadduu revenge ku haye, Haddii aad deganeed, haddaa confidence dareemaysay, haddoo kale aan iska dhahan waa deganahay aniga, confidencega ku qabo waa high ama waa normal aan iska leeyahay, moderate, then save aan leeyahay. Marka tradeka markaa save dhaho oo sidaan yahay, markaas aan inta baxo MT5 kayga tagaa, tradeka waa galaa. Hadda waxaa waa amra liisii, bosskayga ayaa amray, because this system boss uu ku yahay markaan mawjeeda len waxaa isla ogeen oo maxaa la yidhaahdaa, dhammaan wixii psychology problem ah cilada ay ka yimaadaan waxaa waaye qofka xornimada uu haysto dareemayo waay, soo maha? Laakiin markaan gadaalaa nagala maamulaya, waa nala dab taagan yahay. Markii nala amro shaqadaha qabtan lahaa qabanoonaa. Marka psychology problem nagu imaan kara. Marka psychology problem waxaa keena markii aad xornimo haysatid oo aad tradeka xilligaa rabtid gelaysid, saa rabtid u gelaysid, oo rulekii aad ka boodaysid, qaar aad iska baashaalaysid. Laakiin hadda hebel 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 hebel, nidaam nidaam, sidaan sidaan wax u yeelaa nala lahay, kama hor imaan karna. Marka hadhow inaan shanlayno ama problem maskaxda nugu dhaco oo tradekii qalqal aan galno ma imaan doonto. Mujeeda automatic 80% dhibaatadeenna waxaaba soo xaliyaba systemkaana soo xaliyay already. Mujeeda oo problem psychology nooga imaanahay. Marka trade galno oo inta trade ku jirnaa, inta kale 20 ka harsan noo imaan kartaa, oo inaa trade sugi weyno inuu TP ku dhaco ama SL ku dhaco oo cabsano, ama markaa blue yar aragno inaan cararno oo kale. Waxyaabahaas qaybta kale 20-ka waay. Qaybtaasna maxaa la yidhaahdaa, intay kasoo bixi doontaa hadhow natiijadaada intaa laga arki doonaa, oo ina tradekii 2R kugu talgashay inaa half ka heshay iyo waxaas intay kasoo muuqanaya hadhow. Ayadana waa isla xisaabtan kale oo gooniya, laakiin 80% hadda waa xalin already. Mujeedaa tradekan wax profit ma lahan ama loss ah. Haddaan dashboardka tagno, waxaan arkaynaa weli balancegeeni wax iska bedela ma jiro. Hal trade qaadanay, waa kana open waaye, waa baxeen. Marka tradeka wuu xiran maandhahana waa soo dhamaaday, saacadaha kasoo wareegay ama maalinaha kasoo wareegtay. Qof kasta qaab istaraatiijiyadiisa qaabka uu galo. Then journalkan kusoo laabanayna. Marka waxaan leenahay marka edit, kadib next tigta. Waxaan hore waa u saaran, haddana waa ku boobsiinaynaa. Halkan waa bedelaynaa keliya. Haddaba close aan leenahay, tradekan waa xiran. Faa'iidada aan ka helnana waa $2,000. 2% risk gelinaan dhahno. RR-ka u soconay waxaa la yidhahdaa, maya, 2% risk gelinay, waxaa u soconay 2 RR, 4000 aan helnaan dhahno. Marka sawirkii before aan soo gelinaynaa, aftertii aan soo gelinaynaa, thenna waxaa soo gelinaynaa MT5 proofki. Next aan leenahay marka, kabacdina update. Meesha hadda profitkeena ama losskeena hadda wuxuu isku bedelay 4000. Haddaa dashboardkeyga imaado, faa'iidadaa sameeyey waa tanaa, $4,000 waaye. Sidaa u jeedno, tradekiina waa xirmay. Ujeeda, tradekiina waa xirmay. Trading accountskeena tegaynaa. Marka tradeyadeeni akoonkii challengegaan tegaynaa. Akoonka challenge 104,000 marayo, minus kuu ka soo baxay. Hadda 4000 kaliya noo hartay. Marka waa hal trade oo 1 2 oo kala noo hartay ama laba trade noo hartay oo 1 to 1 camal ah. Ujeedaa, automatic asaga inta noogu sheegaya. Marka laba trade taan dhahnona 1 to 2 na hal trade noo haraba oo haddaa ka helno trade fiican. Ujeedaa, qaybta analyticska waa tegaynaa. Marka maadaama trade soo xareysana, xogtaana kaaga muuqanaysa. Mujeeda, 4000 inaa faa'iiday oo win ratekaagu sidaas ahay, in trade qaadatay, lacagahay ahaayeen, waxaasoo dhan halkan zoom ka dhigi kartaa, lacagtii soo arki kartaa. Reportkan oo sidiisa waa la bixi kartaa oo PDF aa ka dhigi kartaa. PDF aa ka dhiganaya halkan. Haddii marka hore ay kuu dooran tahay Microsoft sidaas kore, save as PDF aa soo dooranaya. Xogtii waa tanaa, xogtaada oo sideeda inta daabactid ama meel dhigi kartaa. Mawjeeda, ama caadi PDF ahaan u save garaysan kartaa. Alright, qaybta calendarka. Marka maalmihi aa faa'iiday, maalmihi aa khasaartay, waxaan inta ka arkay, maalmihi trade garaysana intay kasoo muuqanayaan. Simple like that. Qaybtan dambe ee generate reportka ah Ayada waxaa la abuuraa waqti cayiman, waa xisaab xir camal. Tusaale, bilaa kuu dhammaatay, bishaas balanceyadaada, akoonadaada balanceyadooda intay ahaayeen ayaad report ka abuureysaa. Waqti cayiman ay leedahay, time ay ku balance garaysan tahay. Tusaale, akoonkaaga 102K uu marayay, 102-dii meesha dhigaysaa. Reportkaas waa abuurtay, waa bil hebel, waxa waaye August oo kaleeto ama July oo kale. Haddii reportkaas markaa abuurtay kabacdi aad trade qaadatid, haddana mar kale waxaa u baahan tahay inaad report kale abuurtid si tradeyada cusbaa ay update u noqdaan. Waa sida saxda ee institutionska ee auditka u sameeyaan waaye. Xaalad hebel ama bil hebel balancegeyga halkaasuu marayay, wixii ka dambeeyey oo maanta la joogana balancegeyga halkaasoo maraa. Muujeedaa? Haddii oo update oo dynamic ah oo degdega aa u baahan tahay ama xogta guud, dashboardka laga fiiriyaa. Laakiin haddii reporta la abuuraa la dhaho, waxay ka dhigan tahay ninkaas xisaab xir waa sheekadiisa, macnaa kala baxnaa waay. Markaasaa la abuuraa, taariikhdaasay ku eg tahay, xaaladii uu balancegaaga maraya ayay joogtaa. Marka I hope meeshaas inaad si fiican u fahanteen. Reportaa samaysanaynaa aan qof u diri rabno, magaciiga ku qoraa, dal oo kale aan dhaho, then akoonkaa u baahana xogtiisa inaad diro waa this one. Taariikhdii aan soo dooranaa, labadan xaba tagtaa saaraa, kabacdina generate leeyahay, kadibna PDF aa geysanaa. Ujeeda, xogteeda sidaan u muuqanaya. Marka ayadana entrydaa qaataa ka muuqata, tradeka jihada u qaatay, lacagta ka faa'iiday, waxa dhan halkaasi kaaga muuqanaya. Mujeedaa? Simple like that. Alright, waxay noo hara marka qaybta setting. Settingkan marka hore magacaaga ku buuxiso oo saxda, biogaaga waxaa rabtida gashan kartaa, trading stylekaaga iska dooranaysaa, experience levelkaaga iska dooranaysaa, time zoneka magaalada joogtid ku xiran tahay iyo waddankaa joogtid waa doorane, profile picture saaran kartaa, xilligaa kusoo biirtay halkaana ku qoran tahay, xogtaana inay safe kuu tahay oo adiga keliya ay kuu gaar tahay halkaana ka arki karta ay kuu sheegaysaa. Majeeda? Kabacdina safe aa leedahay. Wabillahi tawfiiq. Marka platformkan marka waxaas oo dhibaataa oo naga xaliyey akoomakeeni, maxaa la yidhahdaa, oo isku dhex yaacsanaayo shirkadaha kala duwan ahay, waqtigaa ku baasi karno intaan meel isku jirno, inaan payoutkeeni la baxnay, tradeda aan qaadanay, istaraatiijiyadeena, ruleskeedii, dashboardkeenii, reportyadeena kala duwanaay, waxaasoo dhan hal platform oo lagugu soo koobo waay. Maujeedaa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu qof walbo trader uu ka faa'iideysto. Dabcan system la'aan wax shaqeeya ma jiraan janna galaya. Waa muhiim qofku inuu leeyahay system iyo isla xisaabtan ka dambeeya. Dabcan marka oo maxaa la yidhahdaa oo qofku learning curve-ga maraayo oo inuu istaraatiijiyadiisa soo barto oo dadaal soo geliyo oo backtesting kusoo sameeyo, forward testing kusoo sameeyo, shaqooyinkaas dhan markuu soo qabto, waxa ugu dambeeya ee ka maqan waxaa waaye, niyahow, checklistigii iyo ruleska aad degsatay markaad trade qaadanaysid ma kuu xaqiiqsan yihiin oo mar kasta ma ku hor yaallaan? Systemkan taas wuu kuu qabanaa. Midda xigta waxay tahay, trade kasta aa qaadanaysid, niyahow, ma kuu diiwaan gashan yahay oo meelaa ugu laabatid oo back up ma leedahay? Haa, waa this one. Backupkii kuu qabanaa. Bilaawga hore tradekii journalkii yaaba shaqada ka bilaabay, intaad trade qaadanin ba asagaa ka bilaabaysaa. Mujeedaa? 5 minute ka badan ma kaa qaadanayaba. Akoonkaaga bilawga hore habeysane, kabacdi journal bisa kuu hara. Adiga trade markaa qaadan rabtid 5 minute aad siinay ka hor tradekaagi ilaa awlaad degdeg ku qaadanaynin. Trade aad tusaale gali rabtaa, tradekan dee marka hore maalin saacado sugaysa, soo ma? Waxaasoo dhan intaad sugaysid oo tradeki markaa qaadan rabtid oo entrygaaga imaado oo mase wax yar u jira, 5 minutekaasa ku boobsiinay xogta, dhag dhag dhag, isla markiina save aa leedahay. Marka MT5 kaaga dalaqaa hore ka dhacdaba, mujeeda? Markuu dhamaadana screenshotyadaadayaa sidii kusoo xareysanaysaa. Marka waxaan rajeynaa inaan gala inaan ka faa'iidaysan doontaan. Qof walba waa anfici doonaa. Dabcan waa free, cid oo loo kala saaraya ama team gaara leh la dhahaya ma lahan. Team kasta isticmaali karaa insha Allah. Traderska isku mid waaye, isku baahi waaye. Mujeeda?
Marka waa kaasaa channelka ilaa, insha Allah soo dhowaada. Videogeeni caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad baa idiin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.